Salaamullaahi calaykum daawadayaal, warar deg dega ayaan idin hayaa. 18 xildhibaan ayaa la dilay xilliga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo. Waxaa sidaasi xaqiijinaya xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waa kuma 18-kaasi xildhibaan, goormeese la dilay? Xog arrintaa ku saabsan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Si lamid ah saakay waxaan rabaa inaan kula wadaago safarka Axmed Madoobe ee magaalada Muqdisho oo mar kale cabsi laga muujinayo, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbaday kulan ka dhan ah isaga iyo Farmaajo oo looga hadli doono xaalka mucaaradka kulamada gaargaarka la qaadanaya shisheeyaha. Soo dhowaada, halka waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaan rabnaa saakay inaynu halkan iskula faaqidno. Aan ku bilaabo. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in 18 xildhibaan la dilay teeramkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka joogay. Xildhibaanka ayaana sheegay in hadda xitaa biyaha laga qaato Villa Soomaaliya aan lagu kalsoonaanaynin marka loo fiiriyo kalsooni darada u dhexaysa mas-uuliyiinta dowladda halka ay gaarsiisan tahay. Xildhibaan Saadiq Cabdilaahi Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey, sidoo kalena ka hadlay in la dilay 18 xildhibaan teeramkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay. Hadda waxay ka daran tahay ayuu leeyahay, oo kalsooni daradu waxa ay maraysaa heer aan la aaminin in biyaha la iska siiyo Villa Soomaaliya, xitaa aan la cabin ayuu leeyahay. Wuxuu sheegayaa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore 18 xildhibaan in la dilay. Wuxuu leeyahay 18-kaasi xildhibaan waxaa ku jiray xildhibaano ka aragti duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo madaxweynaha loo aaneynayo sida isagu uu hadalka u dhigaye. Xildhibaanka waa xildhibaan ka soo jeeda Jubbaland, wuxuuna ka mid yahay xildhibaanada mucaaradka. Haddii aad ka mid ahayd dadkii xilligaasi siyaasadda Soomaaliya la socday, hadalka xildhibaanku ma saxba? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa. Codka xildhibaanka waxaan rabaa inaan qeybaha dambe aanan kugu soo gudbiyo. Hase yeeshee waxaa warar cusub ay kasoo kordhayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday inuu kulan la qaato Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa markaasi lagu amray amaba lagu wargeliyey in Madaxweyne Xasan uu doonayo inuu kulan la qaato. Kulankan ayay sheegeen xogaha ama dadka ku dhow Madaxweyne Farmaajo ujeedadiisu inay daaran tahay in Madaxweyne Xasan uu la tashi la sameeyo Madaxweyne Farmaajo oo maalinimadii shalay ahaa dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweyne Xasan sidii uu hore kulan ula qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuuna hadda doonayaa in talada Madaxweyne Farmaajo uu dhegeysto, maadaama Farmaajo uu iska diiday inuu la kulmo beeshii caalamka ahayd ee Nairobi isugu yeertay xubnaha mucaaradka. Farmaajo mar kale waxa uu muujiyey qadiyadiisa dowladnimo iyo inaanay isaga darsaneen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kursiga, marka loo fiiriyo in mar kale uu diiday baaqii beesha caalamka ay isugu yeertay xubnaha mucaaradka magaalada Nairobi. Muuqaalka idiin muuqda waa xubnihii mucaaradka oo wejigabax iyaga oo ka muuqda la fadhiya niman asaagooda, islamarkaana kala hadlaya masiirka dalka. Waxaa muuqanaya Saciid Cabdilaahi Deni, waxaa muuqanaya Xasan Cali Kheyre, Cosoble ayaa ii muuqanaya, si lamid ah Ra-iisul Wasaare Saacid ayaa muuqanaya. Raggan dhammaan idin muuqda waxay kulan la qaadanayaan saaxiibada caalamka. Hase yeeshee Farmaajo waa iska diiday arrintaasi. Beddelkeeda Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan la qaadan doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankooda ayaana looga hadli doonaa waxa laga yeeli doono mucaarad ka caraysan ee shisheeyaha hoosta ka galay iyo waxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la gudboon. Dadka qaarkii ayaa ku waramaya in Madaxweyne Xasan uu go-aan la qaadan doono Madaxweyne Farmaajo ee ah haddii laga guuleysto in madaxweynaha uu dhisi doono Farmaajo. Ma rabto in mar kale Farmaajo dalka uu ku soo laabto, hogaaminta dalkana uu qayb ka qaato. Waxaan ku hayaa xog cusub oo kasoo korortay safarka Madaxweyne Axmed Madoobe ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa cabsi badan laga muujinaya safarkiisa caasimadda, waxayna dadku sheegayaan in dowladdu ay qorsheynayso in mar kale xarag loo diro. Laakiin dadka qaarkii ayaa ku waramaya Madaxweyne Axmed Madoobe inuu feejignaan dheeriya muujiyo, islamarkaana ciidamada uu iska soo horumarinayana uu had iyo jeer ka feejignaado wax kasta inay caasimaddu ka dhici karaan. Khilaafka ugu weyn waxa uu u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Xamse oo dhowaan sheegay inaanuba aqoonsanayn Madaxweyne Axmed Madoobe, iyo si lamid ah ragga kale ee taabacsan. Waxaan rabaa inaan kuugu soo gebagabeeyo codka mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo xaqiijinaya geerida 18 xildhibaan, iyo si lamid ah codka ra-iisul wasaaraha xilligii khilaafka uu kala dhexeeyey Axmed Madoobe. Aragtidaada, xaggee ku dhammaan doontaa xaalka dalka? Farmaajo maxaa u diiday in uu raaco xubnaha mucaaradka ee la kulmaya shisheeyaha? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii sheergalay ee la daawo. Aad baad u mahadsan tahay.
18 xildhibaana ku dhimatay. Marka waxaan ka hadlayaa teeramkii koowaad 18 xildhibaan ciddi dishay Allahu aclam, laakiin waxaan sheegay 18 xildhibaana siyaasad ahaan loo dilay. Marka waxaan ka hadlayaa biyaha iyo raashinka Marka ay siyaasad noqoto, nin kasta biyihiis waa soo qaadanaya.
Kalsooni daradu ma halkaa dhan ay gaarsiisan tahay?
Waa gaarsiisan tahay, madaxweyne. Intii hadda aad Farmaajo dhehaysay ayaan ku leenahay horta from A to Z. Marka labaad waxaan aan sheegayna waqtigii xilligii Farmaajo waxaa jiray shirar isu soo tarayay oo doorashada ku saabsanaa, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, ilaa Muqdisho lagu heshiiyey Sebtembar 17-keeda 2020-ka. Mudaxileedka markaa Farmaajo waxaa ka dhinaa 4 bil ilaa 5 bilaa ka dhinaa heshiiskaas doorasho oo dhammaystiran oo dhinacyada Soomaalida oo maamul goboleedyada oo cid ka maqnaydsan jirin. Kadib waxaa la magacaabay 18-kii Sebtembar, Rooble ayaa la magacaabay, jadwalkii doorashada loo dhiibo oo dhammaystiran. Laakiin within the process khilaafka Farmaajo iyo u dhexeeyey muxuu ahaa Prime Minister Roble ayaa keenay in waqtigu uu dheeraado oo guddiyadii dhexdooda iskhilaafay. Laakiin heshiis dhammaystiran waa la gaaray 5 bilood ka hor. Ka horna waa la wada hadlayo maamulada oo dhan ayagoo iskhilaafsan wada fadhiisan. Laakiin Xasan Sheekh hadda oo ay muddaxileedka 3 bil ka dhiman tahay ma ogola in lala fadhiisto, ma ogola heshiis siyaasadeeda la galo, doorasho laga hadlo. Wuxuu aaminsan yahay asaga iyo guddoonka in kale 3 sano ay u dhimantay. Guddoonku si cad wuxuu noogu sheegay in ay mudaxileedka baarlamaanka uu shan yahay. Meesha uu ka keena asaga dastuurka lagu dhaariyana waa ogyahay, waa 4 sano. Abriil 2022-dii ayaa nala wada dhaariyey. Maalintaas ayuu muxuu ahaa uu noqday xildhibaan. Waqtiga uu dhacayo dastuurka ay isugu qorantay waa 4 sano, waa Abriil 2026-da. Wixii extension ah waxay u baahan tahay political consensus oo ay ka wada fadhiistaan Soomaalida. Uma taalo xildhibaanada, aniga iyo inta ilimada iyo Aadan iyo camiiladiisa kale uma, madaxtooyada iyo madaxweynahana uma taalo. Dadka Soomaaliyeed u taala haddii hal biri lagu darayo. Wixii ka horeeya waxaan rabnaa, aniga kursigayga diyaarana inaan tartan ku galo, haddaan soo noqdaan kheyr, haddaan soo noqon kheyr. Si lamid ah kuraasta Soomaaliyeed oo dhan sidaasaa dad u wada sugaya, kan madaxweynaha iyo kan prime ministerkana loo wada sugaya. Marka waxaan arkaa madaxweynuhu inuusan diyaar u ahayn, ku diyaar garo rabo inuu kursigan ku dagaalamo. Laakiin waxaan u sheegayaa ninka ugu liita waa asaga. Haddii uusan maanta heshiis gaarin, meel cidla ah ayay Soomaalin uga tegaysaa, wax uu isku hadlaynayaana aysan jiri doonin, laga kaxaysan doonaa.
Waa tahay. Dadka lagu casuumay gogasha waxaa qeyb ka ah maamulada qaar, gaar ahaan madaxweyne Axmed Madoobe oo dowladda hore ay ugu jirtay waaran. Warqadii maanta ay soo saareen xubnaha mucaaradka waxaa qeyb ka ahaa in dowladdu ay ka shaqeyso nidaam jawi xasiloon oo dhinacyadu kalsooni ku beeraya. Axmed oo shalay waaran loo jaray, Muqdisho haddii lagu casuumo soo cabsi maahana?
Dabcan venue-ga waxyaabaha ay guddiga ay ka hadli doonaan, venue waxaan ka wadaa meel shirka uu ka dhacayo, waa inay noqotaa meel amni lagu kalsoonaan karo, madaxda weliba xurgufta ay kala dhexayso madaxweyne Xasan Sheekhna ay imaan karaan.
Villa Soomaaliya ma la isku halayn karaa?
Maya, laiskuma halayn karo. Biyaha la isiinayo la isku halayn karo, iska daa villada in la aaday.
Maxaa loo jeedaa biyaha ma?
Biyaha oo caadiga ah oo madaxtooyada laga soo qaadaan isku haleyn karin marka xaaladan oo kale lagu jiro.
Aan la isku haleyn karin, ma waxaad ula jeedaa in la isku sixrayo?
In la isu sameeya suurtagala.
In la isu sameeyo.
Ha.
Haye.
Macnaa marka aan saa u leeyahay saas waay. Marka xaqiiqda waxa waaye siyaasad dad badana lagu dilaa. Teeramka hore madaxweyne 18 xildhibaana ku dhimatay. Marka waxaan ka hadlayaa teeramkii koowaad 18 xildhibaan, ciddi dishay Allahu aclam, laakiin waxaan sheegay 18 xildhibaana siyaasad ahaan loo dilay.
Meesha adoo
Marka waxaan ka hadlayaa biyaha iyo raashinka. Marka ay siyaasad noqoto, nin kasta biyihiis waa soo qaadanaya.
Kalsooni daradu ma halkaa dhan ay gaarsiisan tahay?
Waa gaarsiisan tahay, madaxweyne.